الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 154aad oo inooga bilaabanaya aayadda sagaalaad ee Suurat lkahf. Qaala Allahu tacaala: am xasibta, bale axasibta, ma waxaad u malaysa, Nebi Allow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisu, iyo waalraqiimi, looxii lagu qoray magacyadoodu, ay waa asxaaba araqiimi, kaanuu inay ahaayeen cajaban, wax lala yaabo, min aayaatina, aayaadkayga xaala ay ka mid yihiin. Wadkur waqti xus, wadkur xusid waqti aw alfityatu, fityadii iyo dhallinyaradii marka ay u dumeen, ay aadeen, ay galeen, ila alkahfi, godkii xaggiisa ay aadeen, oo faqaaluu, marka ay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaygiyow, aatinaa, nasii, min ladunka, adiga xaggaaga waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis, wahayi, fududee, lanaa, annaga, min amrinaa, arrinkayga xaggiisa waxaad nooga fudaydisaa, rashadan, hanuun. Fadarabnaa, waxaanu ku dhufannay aanu yeellay, calaa aadaanihim, dhagahooda korkooda, xijaaban maanican min assamaaci, teed iyo xijaab inay wax maqlaan markaa u diidaya, filkahfi, godka dhexdiisa markaa xaala ay ku sugnaadeen, siniina, sannado ayaanu markaa yeellay, sannadahaasoo cadadan ay macduudatan, mid la tiriyey markaa ah. Uma intaa kadibna bacadnaahum, waanu soo bixinnay, linaclama, si aanu markaa u ogaano, ayulxisbayni, labada xisbi iyo kooxood midkeebaa, axsaa, koobay, limaa shaygii labithuu, ay nagaadeen, amadan, xagga qaayada iyo yoolka. Markaas halkan waxaa Allah uu kaga warramayaa qisadii asxaabuulkahfi, oo waxaa halkan loogu seegayaa calaa sabiili alijmaali waalikhtisaar, waa lagu soo koobayaa, kadibna aayaadka soo socda ayuu Ilaahay uu ku faahfaahinaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: am xasibta, bel iska daaye, axasibta, ma waxaad u malaysay, Nebi Allow, anna asxaaba alkahfi, kahfiga dhallinyaradii markaa u saaxiibka ahaa, iyo waalraqiimi, waa asxaaba araqiimi, raqiimkaas markaas asxaabulkahfiga waynu sheegi doonaa aayaadka soo socdaana ka warramaya, laakiin raqiimka ayay culimmadu macaani kala duwan markaa ay ku sheegeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa god ku yaalla markaa waadiga. Raqiimku maya, waa waadiga magaciisa, ismul waadi bay markaa ku magacaabeen, ama in la yidhaahdo waadigii uu kahfigoodu ku dhex sugnaa ayaa markaa raqiim markaa looga jeedaa. Laakiin sida markaas Saciid ibnu Jubayr laga wariyey, raqiimku waxa weeye waa lawxun min xijaaratin katabuu fiihi, kutibuu fiihi qisas asxaabi alkahfi, uma wadacuuhu calaa baabi alkahfi. Waa loox alwaax oo markaa dhagax xaggiisa laga sameeyey, markaasaa markaa waxay ku qoreen qisooyinkii markaa asxaabulkahfi, kadibna waxay dhigeen markaa kahfigii iyo godkii markaa albaabkiisa markaa la dhigay. Markaa magacyadoodii iyo qisadoodii waxyaabahaasaa lagu qoray. Waa sida markaa aayadda daahirkeedu tilmaamayo, Ibnu Jariirna markaa uu doortay. Alraqiimna waa bimacnaa marquub, oo waxa weeye waa maktuubun, waa wixii la qoray. Marka wuxuu yidhi Allah: ana asxaaba alkahfi, kahfiga kuwii u saaxiibka ahaa, dhallinyaradii, iyo waraqiimi, looxii markaa wax lagu qoray, Ay almarquumi waaye, kaanuu inay ahaayeen cajaban waxa lala yaabo min aayaatina, aayaadkayga xaale ay ka mid yihiin miyaad markaa u malaynaysaa? Marka macnaha aayaddu waa maxay? Ay kaana min aayaatina maa huwa acjabu min dalik. Aayaadka Ilaahay asxaabulkahfi iyo waraqiimi wax ka la yaab badan oo ka cajiib badan ayaa markaa ka mid ah. Ee asxaabulkahfi iyo asxaaburaqiim iyaga arrintoodu wax sii weynba markaa ma aha, oo samada iyo dhulka iyo habeenkii maalinka iskhilaafkooda, taskhiiru shamsi waalqamari waalkawaakibi, waxyaabahaasaa markaa ka waaweyn markaas. Ama waxaa la odhan karaa ana aladii aataytuka min alcilmi waalxikmati afdalu min dalik. Cilmiga iyo xikmadda aan ku siiyey ayaa asxaabulkahfi iyo asxaaburaqiib qisadooda markaa ka cajiibsan oo markaa ka qiimo badan. Allah wuxuu yidhi: id wadkur, xus, id waqti awal fityatu, dhallinyaradii markaa ay u dumeen ay galeen ay aadeen, ila alkahfi, godka xaggiisa, oo faqaaluu markaa yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaygiiyow, aatinaa nasii, min ladunka, xaggaaga xaalo uu ka ahaaday, raxmatan, naxariis markaa Ilaahayow nasii, wahayi ay bimacnaa yasir, noo fududee, lanaa annaga, min amrinaa, arrinkayga xaggiisana, rashadan ay hudan, hanuun, ay sadaadan ila alcamali aladii tuxibuhu, camalka aad jeceshahay Ilaahay uu nagu toos markaa macnaheedu markaa weeye. Allah wuxuu yidhi: fadarabnaa, waxaanu yeelay, calaa aadaanihim, dhagahooda korkooda, xijaaban, teed, teedkaasoo maanican min asamaac, inay wax maqlaan markaa u diidaya ayuu Ilaahay dhagahoodii markaa uu yeelay. Filkahfi, godka dhexdiisa xaale ay ku sugan yihiin, siniina, sannado ayuu Ilaahay markaa yeelay, sannadahaasoo cadadan ay macduudatan, mid la tiriya ah, ama sannadahaasoo cadadan dawaati cadadin, tiro markaa u saaxiiba. Aayaddan waxay tilmaamaysaa markii dhallinyaradii godkii ay galeen ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sameeyey maqalkoodii ayuu markaa uu teeday. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xawaas, dareemo ayuu leeyahay. Dareemaha waxaa ka mid ah maqalkii iyo araggii, taabashadii, dhadhankii, kuwaasaa ka mid ah. Marka qofku waxaa la yidhi marka uu seexdo laba dareen ayuunba aad u shaqeeya. Midka koowaad waa maxay? Waa assamcu, qofku inuu wax maqlo. Haddii sanqadh iyo dhawaquu maqlo, qofku wuu toosaya. Midkaasi aad buu u shaqeeya. Waxaa kaloo aad u shaqeeya qofku markuu hurdo taabashada, waa lamsigii. Laakiin aragga iyo dhadhanka iyo waxyaabaha kale qofka aad uma shaqaynayaan, oo markuu soo tooso waxaa laga yaabaa haddii maaragtay wax agtiisa yaallo amba qofku kor taagnaa amba qofkuu toosiyey, qofkii hadhow ma arki karo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sameeyey markii nimankan ay seexdeen oo godkii muddo ay hurdeen 309 sannadood, Ilaahay wuxuu sameeyey ugu talagalay si aanay u kicin ayaa markaa maqalkii iyo waxyaabihii ay maqli lahaayeen ayuu Ilaahay markaa uu ka xijaabay si aanay u kicin oo hurdadu aanay uga qasmin ayuu Ilaahay sidaa sameeyey tabaaraka wa tacaala. Marka middaasuu Ilaahay bartan ku tilmaamo. Allah wuxuu yidhi: fadarabnaa, waxaanu yeelay. Macnaa waxaa laga cabbiray sida maqalkii looga xijaabay sidii wax lagu dhuftay oo kale, oo marka shay shay lagu dhufto shaygii wuu ku dhegayaa, shay ku dhega ayuu markaa noqonayaa. Marka iyadana sida maqalkii markaa looga ilaaliyey oo si adag marka Ilaahay uga teeday ayaa darbigani markaa lagu isticaaraynayaa. Fadarabnaa, waxaanu yeelay, calaa aadaanihim, dhagahooda korkooda, xijaaban maanican min asamaaci, teed iyo wax ka celinaya markaa maqalkii. Filkahfi, godka dhexdiisa xaala ay ku sugnaadeen, siniina, sannado ayaanu yeelay, sannadahaasoo cadadan ay dawaati cadadin, tiro markaa u saaxiiba. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca, 309 sannadood ayuu Ilaahay markaa halkaa ugu talagalay inay hurdaan. Uma intaa kadibna bacadnaahum, waanu soo bixinnay, linaclama, si aanu u ogaanno, ayulxisbayni, Labada kooxoodkeebaa axsaa koobay limaa shaygii labisuu ay nagaadeen amadan xagga qaayada iyo yoolka markaas. Aayaddan 12aad ila Allah wuxuu ku tilmaamayaa markii la soo bixiyey ee la soo saaray ayaa iyagii baa iskhilaafay. Markii hurdadii ay ka soo baxeen ayaa laba ka mida markaa u qaybsamay oo waxay isweydiiyeen labadii kooxood intii ay godka ku nagaadeen ay godka ku jireen baa la isweydiiyey. Limaa labithuu amadan waa intii ay nagaadeen xagga markaa qaayada iyo yoolka, wakhtigii ay meesha ku jireen baa la isweydiiyey. Markaa culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa ku doodaya waxa weeye waa ahlu qaryihi, dadkii tuulada joogay. Laakiin qur'aanka daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa inay iyaga laftigoodu ku doodeen. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum, aayadda soo socota iyagaa isweydiiyeyoo waxay isku lahaayeen meeshan intaynu markaa aynu ku jirnay. Markaa midday noqotaba waa lagu dooday oo markaa waa la isweydiiyey. Markaa uma intaa kadib bacatnaahum waanu soo saarnay, yacni min nawmihim hurdadoodii baa laga soo toosiyey oo laga soo saaray. Linacnaba waa cilmi mushaahada la ydhahdaa, Ilaahay wuu ogaaye waa si loo arka markaas, si loo hubiyo oo arrintani maxaa markaa faa'iido ku jirtaa la isweydiiyaa. Intay meesha ku jireen in la ogaado faa'iidada ku jirtaa waxa weeye waa si loogu cibro qaato markaas. Cibro weyn baa ku jirta oo halkaa waxaa laga qaadanaya Allah tabaaraka wa tacaala sidaasoo kale inuu intuu muddo addoomihiisa uu u dilo haddana hadhow la soo saarayo markaas. Marka xikmaddaas ayaa markaa ku sugan muddadaasi intay leeg tahay iyo Ilaahayun inuu awoodo inuu intaa markaa uu maqnaysiin karo oo kadibna uu soo celin karo. Linaclama si aan u ogaano, ay cilmu mushaahad waa si loo arko oo ummaddu ay u aragto, ila Ilaahay isagoo walba uu ogaayo. Ayulxisbayni labada kooxood midkeebaa axsaa koobay limaa midkii labisuu ay nagaadeen amadan xagga markaa qaayada iyo yoolka. Axsaa markaa afcalu tafdiil iyo maadi labadaba laga macneeyayo aqwaal baa markaa ku jirta. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala naxnu annaga ayaa naqusu markaa qisoonayno calayka adiga korkaaga nabi Allow naba'ahum warkooda ayaanu markaa kaaga qisoonayno bilxaqi xaq xaalo uu ku dheehan yahay. Innahum iyagu fityatun waa dhallinyaro, fityadaasoo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood bay rumeeyeen. Wasidnaahum annaguna waxaan u siyaadinay oo aanu u kordhinnay hudan hanuun. Warabadnaa waanu xidhnay calaa quluubihim qalbiyadoodii baanu markaa xidhnay. Id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbunaa rabbigayo rabbusamaawaati samooyinka rabbigoodu weeye iyo walardi arlada, lan nadcuwa ma caabudayno oo ma baryi doono min duunihi Allah sokadii xaalo uu ahaaday ilaahan macbuud ma caabudi doono oo ma baryi doono. Laqad lawallaahi qad xaqiiqay qulnaa waanu dhini idan in dacawnaa ilaahan hayrahu, Ilaahay aan ilaah ahayn, Allah macbuud aan ahayn haddii aanu caabudno waxaanu ku dhawaaqnay aanu nidhi shatatan ay qowlan shatatan, hada markaa xadgudubaan markaa ku dhawaaqnay. Haaulaa'i kuwan qowmunaa waa qoomkayagii, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokodii aalihatan ilaahyo ayay markaa samaysteen. Lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna miyay la yimaadaan calayhim ay calaa aalihatihim ilaahyada marka ay caabudayaan ama calaa cibaadatihim cibaadadooda miyay ula yimaadaan bisultaanin xujo, xujadaasoo bayinin cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been markaa ku abuurtay. Waid ictasaltumuuh wa qaala bacduhum libacdin, iyagii baa waxay isku yidhaahdeen id wakhti ay isku yidhaahdeen ictasaltumuuhum aad markaa fogaateen, id waqti xusa ictasaltumuuhum aad markaa iyaga aad ka dheeraateen aad ka fogaateen, iyo wamaa midkii yacbuduuna ay caabudayeen ila Allaha Ilaahay maahane. Fa'wuu u dunma oo gala Ila alkahfi, godka xaggiisa markaa gala. Yanshur, ha faafiyo, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa xaggiisa markaa ha idinkaga faafiye, oo wayuhayi markaa ha sahlo, lakum idinka, min amrikum, amarkiinna xaggiinna xaalo uu ka ahaaday, mirfiqan mirfaqan, waxaad markaa aad ku nafcidaan. Halkan buu Allah uu ku faahfaahiyey nimankani waxay ahaayeen niman markaa dhallinyaraa bay markaa ahaayeen. Nimankan dhallinyarada ah xaqii bay markaa qaabileen, oo xaqii Ilaahay keligii in la caabudo, baatilkii iyo xumaanta in laga tago ay markaa ay go'aan markaa ku gaadheen. Markaasaa Ibnu Kathiir raximahullahu wuxuu leeyahay: wahum aqbaluu lilxaqi waahdaa lisabiili min ashuyuukhi aladiina qad catow wanqamasuu fii diini albaatili. Wuxuu yidhi sidooda, wuxuu yidhi dhallinyaradu waa kuwa xaqa markaa qaabili og oo jidka markaa ku hanuuni og marka loo eego markaa odayaasha waaweyn ee markaa da'da ah. Maxaa yeelay iyagu waxay markaa ku tegeen oo ay dhex dabaasheen diintii baatilka ah. Waxaa laga hadlayaa waa qofku markuu gaalnimo uu da' markaa ku gaadho. Haddii la yidhahdo gaalnimadan ka soo baxa, inuu ka soo baxa marka way adkaanaysa. Laakiin qofkii dhallinyarada ahaa isagu waxaa laga yaabaa markiiba inuu markaa soo qaabilo. Sababtu waxa weeye ninkan odayga isagu waxyaabo badan buu eeganayaa, magac buu eeganayaa, maal iyo xoolo ayuu markaa uu eeganayaa, wamaa ilaa dalik. Marka taasaa markaa sababaha ka mida. Markaasaa wuxuu leeyahay dadka ugu badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay oo maqlay waxay ahaayeen buuri markaa shabaab iyo dhallinyaro ayay markaa ahaayeen. Haddana sidaasay tahay, diintu waxay xustay iyadoo dad badan dhallinyaro ay wanaag sameeyeen, dumar badan oo wanaag sameeyey, odayaal badan oo wanaag markaa sameeyey. Laakiin arrintan waxa weeye waa marka gaalo la wada yahay ee gaalnimada laga soo baxaayo, dadka hore uga soo bixi og buu markaa tilmaamaya marka Xaafid Ibnu Kathiir. Nimankan dhallinyarada ah markaa waxaa la sheegaa inay ahaayeen dad markaa nolol fiican markaa haysta, oo in badan oo mufasiriinta iyo salafkii iyo khalafkiiba ka midi waxay caddeeyeen waxay ahaayeen boqorradii reer Ruum iyo madaxdoodii awlaaddii ay dhaleen bay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah oo welibana ay ciid ahayd ayay soo baxeen. Dadkanna waxay ahaayeen dad asnaamta iyo dawaaqiidda caabuda, welibana waxbay markaa u gowrici jireen oo gowrac baa loo samayn jiray. Waxaa markaa xukumayay nin boqor ah oo markaa jabbaar oo caniida oo madax adag. Waxaa la odhan jiray markaa Daqyaanuus baa la odhan jiray. Dadka markaa cibaadada iyo waxaas xumaantaa uu markaa amri jiray. Nimankan dhallinyarada ah markaa waxay isu qaban weyday nimcada inay ku jiraan Ilaahay khayrkii iyo asnaamta inay caabudaan. Marka inay ka baxaan bay go'aan ku gaadheen. Kadibna waxaa dhacday mid walbo iyagii ka mida dhallinyaradan yatakhallasu min qowmihi wayanxaazu minhum wayatabarazu canhum naaxiya. Mid waliba intuu reerkoodii iyo waalidkiisii iyo dadkiisii ka soo dhaqaaqay ayuu meel markaa iska aaday oo meeshu markaa uu ka baxay. Markaasaa waxaa la yidhi fakaana awala man jalasa minhum waxdahu axaduhum jalasa taxta dilli shajaratin fajalasa alaakharu fajaa'a alaakharu fajalasa ilayha cindahu. Midkii ugu horreeyey ayaa markaa ka soo baxay keligii isagoo ah buu markaa iska fadhiistay. Wuxuu fadhiistay welibana geed hoostii buu fadhiistay. Mid kalea isna u yimi, halkiibuu isaguna la soo fadhiistay. Kadibna sidii midba mid ugu imanayay iyaguna aanay isgaranaynin ayaa markii dambe ay isku dhiiradeen, iyagoo welibana kala cabsanaya oo nin waliba wuxuu meeshan keenay inuu sheego isagoo ka cabsanaya, ayaa aakhirkii mid ka mid uu ku dhiiraday wixii meeshan keenayna marka uu sheegay uu ku dhawaaqay. Marka Xaafid Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay, wuxuu soo deliishaday xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujannada famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wuxuu yidhi sideedaba nebigu calayhi salaatu wasalaam arwaaxda iyo nafuhu waa ciidan la ururiyey oo kale, wixii isgarta oo isku nidaam noqda Oo qalbigoodu isku meel uu jeedo, dadkaas markaa way isku imanayaan. Markaas cid inay isu keento oo isu soo ururiso oo isfahansiisa ma u baahanayaan. Wixii iskhilaafo oo isku dariiq iyo isku niyad iyo isku maaragtay ujeeddo iyo qasad aan ahaynna, iyaguna way kala yaacayaan oo nin waliba meeshii uu doonuu markaa uu ka baxayaa markaas. Marka wuxuu yidhi: wainamaa jamacahum hunaaka aladii jamaca quluubahum cala aliimaan. Waxa isu keenay midkii qalbigooda ku ururiyey markaa iimaanka. Allihii mid walba oo ka mida qalbigiisa iimaanka ku riday ayaa haddana isu keenay tabaaraka wa tacaala. Marka niman noocaasi marka ahaayeen. Marka Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa naqusu markaa kaaga qisoonayna calayka korkaaga nebi Allow naba'ahum warkooda bilxaqi xaqnimo xaalo uu ku dheehan yahay. Innahum iyagu fityatun dhallinyaray ahaayeen, aamanuu kuwaasoo rumeeyey birabbihim rabbigood bay rumeeyey. Wasidnaahum waxaanu u siyaadinay hudan ay iimaanan wa basiiratan bidiinihim, iimaan iyo aqoon ay diintooda u leeyihiin ayaa Ibnu Jariir Tabari markaa uu ku fasiraya markaa hanuunkaas. Warabadnaa waanu xidhnay calaa quluubihim, shadadnaa calaa quluubihim. Maxaa lagu adkeeyo lagu xidhay? Bisabri waaltathbiiti, inay sabraan ay adkaystaan. Wa qawaynaahum binuuri aliimaan, iimaanka nuurkiisii baa lagu xoojiyey ilaa iyo ay ku sabreen daartoodii iyo dhulkoodii inay ka haajiraan, sharaftii iyo noloshii wanaagsanaydna inay markaa iyagana ay faaruqaan ay ka baxaan. Middaa inay ku sabraan buu Ilaahay qalbigooda ku adkeeyo ku xidhay oo diintooda ay ula cararaan kahfiga iyo markaa godka markaas. Marka aayaadka oo tilmaamaya ayay ka mid tahay qofku haddii laga qaadanayo, qofku haddii uu meeshii uu joogay uu ku cibaadaysan kar waayo oo si xor ah Ilaahay ugu caabudi kar waayo, inuu markaa iskaga cararo markaas. Id waqti ayaanu markaa adkaynay qalbiyadooda qaamuu ay istaageen. Halkay istaageen? Bayna yaday Daqyaanuusin xiina caatabahum calaa tarki cibaadati sanam. Ninkii maaragtay madaxa adkaayoo jabbaarka ahaa markii uu ku canaantay sanamka cibaadadiisa markaa inay ka tagaan, inay ka tegeen, ka tegitaanka sanamka cibaadadiisa ay ka tegeen markii uu ku canaantay, ayay markaa iyaguna waxay markaa Ilaahay uu adkeeyey qalbiyadooda oo arrintaasi markaa ku sabreen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbunaa rabbigayago, rabbu samaawaati samooyinku waa rabbigood, waalardi dhulka waa rabbigii, lanadcuwa ma caabudi doono min duunihi Ilaahay sokodii xaalow ahaaday ilaahan ay macbuudan mid la caabudo ma caabudi doono. Lawallaahi qad qulnaa waanu nidhi idan in dacawnaa ilaahan hayru Allah, haddii macbuud aan Allah ahayn aanu caabudno, waxaanu nidhi shatatan ay qowlan shatatan, hadal xadgudub ah ayaanu ku dhawaaqnay aanu markaa nidhi. Waxay yidhahdeen haaulaa'i kuwani waaya qowmunaa waa tolkaygii, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadii aalihatan ilaahay, lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna miyay la yimaadaan calayhim calaa cibaadatihim cibaadadooda bisultaanin xujub, xujadaasoo bayinin cad. Faman adlam yaa ka dulmi badan minman qof qofkaasoo iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Wa qaala bacduhum libacdin, iyagiibaa waxay isku yidhaahdeen id waqti wadkur xus id waqti qaala bacduhum libacdin, iyagii ay isku yidhaahdeen id waqti ictasaltumuuhum aad ka dheeraateen iyagii aad ka fogaateen iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen ila Allaha Ilaahay maahane, fa'wuu u dunma oo gala ila alkahfi godka xaggiisa markaa gala. Yanshur ha faafiyo oo ha firdhiyo lakum idinka ha idinku firdhiyo ha idinku faafiyo rabbukum rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa xaggiisa markaa waxa idinkaga faafiyeen, yacnii naxariistiisa waxa weeye ha idiin ballaadhiyo. Wayuhayi ha sahlo ha fudaydiyo lakum idinka min amrikum arrinkiina xaggiinana mirfaqan, waxa weeye waxaad markaa ku nafcidaan Ilaahay markaa ha idiin sahlo ha idiin fudaydiyo. Waayo wax yacnii uu idiin soo laabto fuduudkiisu iyo dhibirsanaantiisu Ilaahay markaa ha idiin sahlo macnaheedu markaa weeye. Marka bifatxi ilmiimi wa kasri ilfaa markaa waa la akhriyey. Waxaa kaloo la akhriyey bikasri ilmiimi wa fatxi ilfaa'i, mirfaqan iyo midfiqan intaba markaa waa la akhriyey.
Waayo, waa qiraa'o markaa soo arortay, waana isku macno, xukmu kala duwana, macnahoodu waa isku mid. Waayo, waa wuxuu qofku maa yartafiqu bihi linsaanu, qofku wuxuu nafcisanayo oo wax u taraayo markaa wey ayaa laga wadaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wa tara, waad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii waad arkaysaa, idaa talacat, marka ay soo baxdo, tasaawaru ay tamiilu, way leexanaysaa, can kahfihim, godkooda xaggiisay ka leexanaysaa, daata alyamiini, midigta xaggiisay ka leexanaysaa. Waidaa qarabat, marka ay dhacdana, taqriduhum ay tatrukuhum wa tacdilu canhum, waxa ay ka goynaysaa daata ashimaali, xagga bidix bay markaa ka goynaysaa. Wa hum iyaguna, walxaal hum iyagu fii fajwatin, ay ku sugan yihiin markaa meel markaa waasaca oo minhu, godka xaggiisa markaa ka ahaatay. Daalika, arrinkaas la soo sheegay oo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala in markaa uu soo toosiyey, waaya min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayaa arrintaas ay ka mid tahay markaas. Ay daalika, arrinkaas aynu soo sheegnay, min aayaatillaahi oo min inaamatihim, inuu Ilaahay uu seexiyey ah, wa ximaayatihim, inuu ka ilaaliyey, min isaabati shamsi, qoraxdu markaa inay ku dhacdo, arrinkaasi min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisuu ka mid yahay. Man qofkii yahdillaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, ay fa huwa almuhtadii, midkaasaa hanuunsan. Waman qofkii yudlil, Ilaahay uu baadiyeeyona, falan tajida lahu, uma heli doontid, weliyan, weli, weligaasoo murshidan, markaa toosiyo oo markaa hanuuniya. Waayahay, Allah halkan wuxuu tilmaamayaa, uu sifaynayaa godkoodii nooca uu ahaa. Allah wuxuu yidhi: wa taraa, waad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa talacat, marka ay soo baxdo, tasaawaru, waxay ka leexanaysaa, can kahfihim, godkii bay ka leexanaysaa, daatalyamiini, dhinaca midig ee qoraxdii marka ay ka maraysa. Wa idaa qarabat, marka ay dhacdana, taqriduhum daata shimaali, qardigu waa qadcigii, bimacnaa tatrukuhum wa tacdilu canhum, waxa ay uga leexanaysaa ayay ka goynaysaa ayay ka dhaafaysaa dhinaca markaa bidix. Walxaal hum iyagu fii fajwatin ay muttasacin min alkahfi, meel waasaca iyo oo dalool weyn ah, iyagoo godkii markaa kaga dhex sugan. Marka culimmadu waxay idhahdaan in Ilaahay qoraxdii uu ka ilaaliyo. Qoraxdii haddii ay ku dhacdo de way baabiinaysa, qoraxdii culayskeeda haddii uu ku dhaco way ku baaba'ayaan. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan laba arrimood: ma godkaa wuxuu u samaysnaa sida uu godku u samaysan yahay caadiga ah ayaa waxay ahayd qoraxdu markaa inaanay markaa ku dhicin, oo markay soo baxdana xagga midig ay markaa ka dhaafayso, marka ay dhacaysana xagga bidix ay ka dhaafayso? Taasi waa mid. Midda labaad, mise waa in arrinkani uu ahaa arrin oo khaariqulcaada ah, sidii la yaqaanay si khilaafsan ahoo inuu Ilaahayba uu markaa uu amraayo cadceedda iyo qoraxda, oo godku aanu u samaysnayn sidane, laakiin Ilaahay uu ka duwaayo oo uu amraayo qoraxda markaa inay ka leexato, markaa nimanka marka aanay dhibin. Marka middan dambe ayaa markaa xoog badan oo Qur-aanka daahirkiisana marka aad mooddaa in laga fahmaayo. Allah markaa wuxuu yidhi: daalika ay min inaamatihim, in la seexiyey godkii dhexdiisa in la seexiyey, daalika almadkuuru, midkaa la sheegay oo min inaamatihim in la seexiyey ah, wa ximaayatihim, laga ilaaliyey, min isaabati shamsi, qoraxdu inay haleesho ay ku dhacdo, min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisu arrinkaasi ka mid ahaada. Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadihiisa waaweyn oo mucjisada bay ka mid tahay. Man yahdillaahu, qofkii Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa almuhtad, qofkaas ayuunbaa markaa hanuunsan. Waman yudlil, midkii uu baadiyeeyana oo aanu Ilaahay hanuuninna, falan tajida lahu, uma heli doontid, weliyan, weli, weligaasoo markaa murshidan, toosiye oo markaa hanuuniya. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, kuwa soo jeejeeda inay yihiin, walxaal hum iyagu ruquudun, kuwo hurdo marka ay yihiin. Wanuqallibuhum, waanu u gedgedinaynay, daata alyamiini, dhinaca midig, iyo wadaata shimaali, dhinaca bidix ayaanu u gedgedinaynay. Wa kalbuhum, aygooduna, baasitun, mid fidiyey ayuu ahaa, baasitun, mid fidinaya ayuu ahaa, Diraacayhi labadiisa dhudhun, bilwasiidi waxa weeye bannaanka, ama bilwasiidi markaa albaabka laga soo galo markaa kahfiga iyo goodka. Low italacta haddii aad daalacan lahayd, aad arki lahayd, calayhim iyaga, la wallayta waad jeesan lahayd, minhum iyaga xaggooda, firaaran faaran mid cararaya markaa xaala aad tahay, ama wafararta waad carari lahayd, minhum iyaga xaggooda, firaaran cararid, ama firaaran liajli firaarin cararid darteed ayaad markaa jeesan lahayd. Walamuliita waa la buuxin lahaa, minhum iyaga xaggooda waxaa lagaa buuxin lahaa rucban argagax baa markaa lagaa buuxin lahaa. Waaya marka halkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Markii ay hurdeen ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waxaad u malaynaysaa inay soo jeedaan, inay hurdaan, kuwo maaragtay soo jeeda ayaad u malaynaysaa, iyagu markaa haddana xaqiiq ahaan markaa hurda. Marka ahlulcilmiga qayb ka mid ah waxay leeyihiin markii Ilaahay dhagahoodii markaa uu hurdo markaa yeelay iyo inaanay waxba maqlin ayaa lam tantabiq acyunuhum indhahoodu may daboolmin, lianlaa yasraca ilayhi albilaa. Waaya si aan markaa baaba iyo inay dhammaadaan aanay ugu soo daadegin ayaa markaa indhahoodii markaa hawada markaa loo furay, oo indhihii haddii la isku qabto indhihii way baaba'ayaanoo markiiba markaa way burburayaan. Markaa sidaa darteed ayay indhaha marka ay u kala hayeen. Waaya marka waa sida wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir, waa sida di'biga oo kale. Di'bigu waa bahalka loo yaqaano markaa uubatada markaa ama yeyga, oo waraabaha markaa maaha. Waraabaha ama dhurwaaga waxaa loo yaqaanaa dabuc baa loo yaqaana, oo dabuc isagu waa xalaal, waa la cuni karaa. Di'biguna waa xaaraano, markaa lama cuni karo. Marka waxaa la yidhi di'bigaas oo kale annahu yanaamu fayutabiqu caynan wayaftaxu caynan. Waxaa la yidhi ila wuu ku seexdaa, ila wuu furaa baa la yidhi. Waaya haddana middan buu furayaayo middan buu haddana daboolayaa, isagoo haddana markaa hurda. Oo ninkii shaacirkaa waa kii lahaa yanaamu biixdaa muqlatayhi wayattaqi biukhra arasaaya fahuwa yaqdaanu naa'im. Labadii indhood mid buu ku seexanayaayo middii kalena wuu isku ilaalinayaa, marka haddana wuu hurdaa, haddana wuu soo jeedaa markaas. Markaa sidaas oo kale middaasi markaa waa mid inay soo jeedaan baa loo malaynaya, haddana way hurdaanoo indhihii bay kala hayaan. Allah haddana wuxuu yidhi wanuqallibuhum waanu u gedgedinaynay. Waa xikaayatulxaal baa laga macnaynaya ficilka mudaaric. Waanu gedgedin doonaa iyo waanu gedgedinaynaa labada midna maaha, ila waxan waa wax dhacay, mar hore dhacay. Wanuqallibuhum waanu gedgedinaynay waagaas iyo wakhtigaas, daatalyamiini midigta dhinaceeda iyo wadaata shimaali bidixda markaa dhinaceeda markaas. Marka taasna dee macnaheedu wuu cad yahayo, waa Ilaahay suu u ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa la yidhi yuqallabuuna fi alcaami maratayni, halkii sanaba laba jeer ayuu Ilaahay uu gedinaaya, oo haddii aan la gedgedin lahayn dee dhulkaa markaa cunaayo oo baabi'inaayo. Wa kalbuhum aygooduna baasitun midkii fidinaaya ayuu ahaa diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi waxa weeye bannaanka, ama bilwasiidi albaabka kahfiga iyo godka markaas. Marka eygaasuu Qur-aanku cabbiray, culimmada qaar ba waxyaabo kale ku fasiray, laakiin kalbi xaqiiqadiisu waa eyga la yaqaano markaas. Marka sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay leeyihiin, Xaafid Ibnu Kathiir khaasatan wuxuu leeyahay eygani yaxrusu calayhim ulbaaba, albaabku markaa fadhiyey oo uu ilaalinay, oo waa dabiicadiisa iyo caadadiisay day ka mid tahay. Marka albaabka khaarijkiisa oo dabaddaa buu markaa fadhiyey, maxaa yeelay lianna almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suuratun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay guriga haddii ay ku jirto, hadduu ku jiro ay amba sawir guriga haddii uu ku jiro, malaa'igtu markaa ma soo gasho markaas. Marka eygan inaanu meesha ku jirin, ilaa dad Ilaahay uu ilaalinaya ayay ahaayeen, dabaddu markaa uu ka ahaa. Marka eygana qofka saddex midab baa loo ogolyahay: haddii adhi uu raacay, iyo haddii uu sidoo kale uu ku soo ugaadhsanaayo, iyo haddii beertiisa uu ku falaayo oo beertii uu kaga shaqaynayo, Saddexdaasuma qofka markaa loo ogolyahay, laakiin qofkii inuu iska haysto waxyaabo kale uu haysto, sharciga islaamku markaa wuu diiday. Waaya, eygaasna markaa xaaladaasu markaa ku sugnaa. Waxaana la yidhi waa faa'idatu suxbati alakhyaari. Qofku dadwan wanaagsan haddii uu ka dhow yahay, uu ka agdhow yahay, faa'iidada ugu yar uu ka helaya marka waa intaas. Oo eygii nimanka raacitaankii uu raacay in qur-aanka Ilaahay lagu xuso oo lagu sheego ayuu markaa uu ka faa'iiday markaas. Fainahu saara lihada alkalbi dakarun wa khabarun wa sha'nu. Waaya, mid ka mid a iyaga ayaa ku ugaadhsan jiray, ama ninkii boqorka ahaa, ninkii kuukarka u ahaayoo cuntada u karin jiray ayaa iska lahaa oo iyaga raacayna oo ka mid ahaana, iyadana waa la sheegay. Marka wuxuu isaguna Xaafid Ibnu Casaakir uu ka warinayaa markaa sanad galaya Xasanulbisri in magacyo badan markaa loo sheegay, oo magaciisa uu ka mid ahaa markaa Qitmiir oo kale loo odhan jiray. Marka magacyadaas wax macnaa markaa kuma fadhiya markaas. Waaya, oo wuxuu leeyahay kabshigii Nebi Ibraahim uu gowracay waa wankii Jariir baa la odhan jiray. Magacii hudhudkii Nebi Sulaymaana Canqas baa la odhan jiray. Asxaabulkahfiga eygoodiina Qidmiir baa la odhan jiray. Cijligii reer Bani Israa'iilla ay caabudeenna Bahmuud baa la odhan jiray, wamaa ilaa dalik. Markaa magacyo badan iyo waxyaaba noocaasay sheegsheegeen, laakiin wax faa'iidaa markaa kuma jirto. Dadka qaar baa markaa intay magaciyo kala soo qaadaan oo ku qoraan kalbiga ayuu gurigiisa ku dhajisanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay markaa shayaadiinta iyo waxyaabahaas wax xun buu markaa iga ilaalinaya markaas. Marka iyaguna waa bidca markaas, wuxuu kaa ilaalinaya ma jirto. Ilaahay halkaasunbuu ku sheegay, daliil caddaynaya inuu ku ilaalinayana oo magaciisa meel lagu qortayna ma jirto, sababtoo ah magacanaad meesha ku qoraysaba layskuma waafaqsanaba, xadiisna muu sheegin, aayadna muu sheegin markaas. Marka macno weyni in laysku khilaafiyo magaciisa la raadiyaa faa'iida markaa kuma jirto. Waakhtalafuu fii lownihi calaa aqwaalin laa xaasila laha walaa taa'ila taxtaha walaa daliila calayha walaa xaajata ilayha. Wuxuu yidhi midabkiisa bay isku khilaafeenoo wax ka soo xasilaya iyo faa'iido ku jirta iyo daliil loo sheegay iyo baahi loo qabaana markaa ma jirto. Bal hiya mima yunhaa canh, waxyaabaha la diiday bay ka mid tahay sharciga islaamka. Fa ina mustanadahaa rajmun bilghayb, waayo waxani waxay cuskanaysaaba waa malo, waxyaaba la malaynaya markaa weyn. Marka in lagu sii mashquulo magacyada iyo waxyaabahaas marka faa'iidu kuma jirto. Allah wuxuu low talacta calayhim, haddii aad taalacan lahayd, aad arki lahayd, calayhim iyaga, lawallayta waad jeesan lahayd, minhum iyaga xaggooda, firaaran faaran, mid cararaya xaala aad tahay. Ama lawallayta minhum xaggooda waad ka jeesan lahayd, firaaran cararid markaa darteed. Ama lawallayta minhum xaggooda waad ka jeesan lahaydoo wa fararta minhum waad ka carari lahayd, firaaran markaa cararis. Marka mafcuul liajlihi iyo xaalo iyo masder boo laga macnayn karaa. Wala muli'ta waa la buuxin lahaa, minhum iyaga xaggooda waxaa lagaa buuxin lahaa, rucban argagax marka aad ka argagaxdo. Oo waxay leeyihiin culimmadu alqaa calayhim almahaabata, Ilaahay wuxuu u yeelay haybad in laga haybaysto. Halkaasuu Ilaahay uu jiifiyey, halkaasii hurdaan, baxaysu laa yaqacu nadaru axadun calayhim ilaa haabahu. Haddii qof godkii uu u soo dhowaado sidaa u eegaba, intuu ka haybadaysto markaa uu ka cararaya. Marka xikmadduna waxa weeye si aan loogu soo dhowaanba oo aan loo taabaninba ayuu Ilaahay markaa uu uga fogeeyey markaa dadka, ilaa iyo inta wakhtigoodu gaadhayo oo Ilaahay xikmaddiisii ugu talagalay ay dhammaanayso, saasay markaa ahaanayaan. Wakadaalika sidaas aanu markaa u soo toos aan u seexinnay ayaanu bacadnaahum u soo bixinnay, aanu hurdadii uga soo saaray, iyagoo caafimaad qaba oo timahoodii iyo araggoodii wax walba uu dhammaystiran yahay. Liyatasaa'aluu si ay isu weydiiyaan, baynahum iyaga dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadla oo minhum iyaga ka mid ihi, kam labithtum, waar inteed nagaateen buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen labithnaa waanu nagaana, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed ayaanu marka aan nagaana. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbukum rabbigii ayaa aclamu ku aqoon badan, bimaa labithtum ay bilubhikum, lubhigiinna Ilaahay baa markaa ku aqoon badan tabaaraka wa tacaala. Fabcasuu markaa dira, axadakum mid idinka idinka mida, biwariqikum Fidadiina iyo silfarkiina oo haadihii tan ah markaa la dira, ilalmadiinati magaalada xaggeeda ula dira. Falyandur ha eego, ayuhaa magaalada markaa xaggeeda mid ka midi, ayuha ay ayu lmadiina magaalada keedeebaa askaa dahirnaan badan dacaaman xagga cuntada, oo falyaatikum ha idiin keeno birisqin risqi, risqigaasoo minhu isaga xaggiisa markaa ka ahaada. Walyatalaqaf markaa ha xeeladaysto waayah, walaa yushciranna yaanu dareensiinin bikum idinka axadan qofna marka yaanu markaa idin dareensiinin. Innahum ay ina ahla alqaryati qaryada dadkeedu in yadharuu haddii ay idin ogaadaan, amba in yadharuu haddii ay idinka adkaadaan calaykum idinka, yarjumuukum way idin dilayaanay idin rajminayaan, aw yuciiduukum amba waxay idiin celinayaan fii millatihim diintooda. Walan tuflixuu mana liibaani doontaan idan ay in cudtum fii millatihim haddii aad diintooda u laabataan abadan weligiinna markaa ma liibaani doontaan. Allah wuxuu kaga warramayaa halkan markii Allah wuxu uhi wakadalika ay kamaa arqadnaahu. Kadalika ficilka ka dambeeya masdarkeeda lagu macneeya, laakiin hadda wakadalika waxaa lagu macnaynayaa markaa maxay loo soo qadarayaa ficil kale oo waxa weeye kamaa arqadnaahum sidii aanu u toosinnay, sidii aanu u seexinnay, sidii loo seexiyey ayaanu bacadnaahum haddana u soo bixin. 309 sano sidii ay u hurdeen ayuu haddana Ilaahay uu soo saaray. Liyatasaa'aluu baynahum si markaa ay isku weydiiyaan. Maxay isweydiinayaan? Qaala qaa'ilun minhum mid iyagii ka mid ah ayaa markaa hadlay oo wuxuu yidhi kam labithtum waar inteed nagaateen waad meeshan hurudeen? Qaaluu waxay idhahdeen labithnaa yowman aw bacda yowmin, hal maalin ama maalin barhkeed. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay ahayd godku waxay soo galeen baa la yidhi maalin bilowgiisii, markan ay soo tooseenna maalinka aakhirkeedii bay ahayd. Markaasunbay markii maleeyeen waxay is idhaahdeen ilaa iyaga waxanbaa isugu xidhan wakhtigay soo galeen iyo wakhtiganay soo tooseen unbaa iyagu ay og yihiin. Markaa sidaasay waxay u leeyihiin maalin ama maalin barhkeed. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ku aqoon badan bimaa labithtum ay bilubthikum nagaanshihiin, intii aad meeshan ku jirteen aad ku soo nagaateen oo ku sugnaydeen Ilaahay unbaa garanaya. Markaasaa waxay yidhahdeen fabcathuu dira axadakum mid idinka idinka mida biwaariqikum haadihi lacagtiinnan oo tan ah markaa la dira. Marka wariqa waxaa loo yaqaanaa oo culimmadu marka ay ku sheegaan waa fidada ama silfarka, markaa waxaa lacagta markaa loo yaqaano. Lacagtaas qaada, madruubatan kaanat aw hayra madruuba, oo mid lacag ahaan loo diyaariyadii ha noqoto ama mid sideedii lagu soo saaray oo sabaa'igtii ah oo iska balballaadhan oon la hagaajinin lacagtu markaa ha noqoto. Markaa lacag bay markaa u dhiibeen. Markaas marka inay lacag siteen oo markay imanayeen guryahoodii ay lacag ka soo qaateen oo lacagta ay u baahnaayeen oo welibana wax ka midana ay ka sadaqaysteen waxna ay baaqi u ahayd ayay markaa Ibnu Kathiir markaa uu tilmaamaya raximahullah. Marka dee waagii hore waxaa la idhahdaa lacagta marka lacag la isticmaalayo lacagtan baa la isticmaali jiray dahabkii fidada, oo qofku waxaa la samaynayaa lacagta dahabkii iyo fidadii marka la soo saaro oo sidii Ilaahay uu ku abuuraya ayaa markaa la hagaajinaya, lacag baa laga samaynaya iyadoo sideedii. Lacagtii baa markaa magac oo dadkii waagaa wax xukumaya magac iyo calaamad ka mida lagu qorayay. Culayskeedu markaa inta uu leegyahay ayuu qiimaheedu markaa noqonaya. Haddii xoogaa culus tahayna waa lacag badan, hadday yar tahay oo culayskeedu yar yahayna lacag yar bay markaa noqonaysa. Marka waagii hore waxaa la isticmaali jiray xataa bay culimmadu sheegaan dadku kolba inta dahab iyo fido oo caadi oo saafi ah depositka u ah oo bangiyada ama iyagu ay haystaan qadarkeeda ayaa waraaqa markaa laga dhigi jiro oo la isticmaali jiray. Oo waraaqahan la isticmaalaya haddii ay khasaaraan oo kale waxaa loo loqonayaa maxay?
Wixii ay haysteen oo dahabkii fidadii caadiga ah, kadibna midaasaa la isticmaalay. Laakiin 1971-dii markii taariikhdu ay maraysay ayaa markaa Maraykanku markaa uu baabi'iyey arrintaas. Wuxuu iska daabacday waraaqo, waraaqahan doolarka oo odayga bidaartan uu ku dhegan yahay buu iska daabacday. Marka hadda lacagtan haddii ay dadka ku khasaarto, dee waxa weeye qof waraaq sito unbaad wax faa'iidayaad gacanta ku haysaa markaa ma jirto. Meel loo laabanayo oo waxa weeye iyo lacag markaa bangigii kuugu jirta haba yaraatee markaa ma jirto. Markaas khasaaro badan badan ayaan markaa ka dhacay, oo dadku maanta waxay wada haystaan waa maxay? Waa waraaqahaasaa la iska wada haystaa. Laakiin xoolihii iyo beerihii iyo waxa la midkaa waxyaabahaas marka waa raasamaalka marka xaqiiqiga ah oo qofku marba marka aanu ku khasaarayn amba khasaarahoodu marka uu yaraanayo. Marka waxay yidhahdeen fabcatuu dira axadakum mid idinkayd ka mida biwariiqikum haadihi, silfarkan ama fidadan oo tan ah la dira ha qaatee, ila almadiinati magaalada xaggeeda markaa ha la aado, oo falyandur markaa ha eego ayuhaa magaalada markaa midkeedeebaa askaa dahirnaan badan dacaaman xagga markaa cuntada. Halkaana waxa laga qaadanayaa dhowr masala laga qaadanaya. Midda koowaad waa maxay? Midda koowaad waxa weeye qofku waxaa la yidhi kolba waxa uu cunayo noloshiisa saamayn bay markaa ku leedahay. Dad xaaraan cunayso saamayn weyn bay markaa kugu yeelanaysa oo sharciyan baaba dee la ogyahay. Qofka haddii wax nadiifa oo wanaagsan oo xalaala oo qof xalaal miiranaya oo isdahiraya uu yahayna, iyadana qofkii saamayn bay markaa ku yeelanaysaa markaas. Marka qofku waxa uu cunayo oo afkiisa gelinayo inuu ka dhowrsado oo aad uu uga taxadaro iska ilaaliyo, arrintaasi markaa waa arrin markaa maxmuuda oo sharcigana markaa ku soo aroortay, aayaddana markaa waa laga qaadanaya. Waxay yidhahdeen nimankii dhallinyarada ahaa falyandur ha eego ayuhaa midkii la diray weeye, ayuhaa magaalada midkeedabaa askaa dahirnaan badan dacaaman xagga markaa cuntada. Qof aan qish samaynaynin oo xaaraan iyo waxyaabo hilib xaaraana iyo balaayo aan iibinaynin, midka marka waxay nooga soo iibiyo. Waxa kale oo halkan iyadan laga qaadanaya oo masale markaa muhiime ah oo culimmadu ay u daliishadaan, masalada markaa loo yaqaano masalatulwakaala. Qofku qof markaa inuu wakiilan karo, inta qof wuxu dirsato tiraahdo waxaasaan kuu wakiishay ee waxaa markaa ii soo qabo. Markaa niyaabadu maxay ku ansaxdaa, maxaanay ku ansaxaynin, tacriifkeeda, xaaraan inaanay ku ansaxaynin, cibaadada midka badaniga ah salaadii oo kale inaanay ku ansaxaynin. Qof ma odhan karta hebelo waxaan kuu wakiishay iga tuka maanta shanta salaadood waan mashquulsanahaye adigan kuu dhibay, markaa markaa ansaxayso. Soomkii waa sidaas oo kale. Laakiin qofku haddii uu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, nebigaa ka soo reebay oo nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dacwooyinkii, xuquuqdii, maxaakimtii, waxyaabahaasoo dhanna qofkii markaa waa loo wakiilan karaa. Marka wakaaladii waa jaa'isu darafayn, waa masale baab weyn oo abwaabta fiqiga ka mid ah oo faahfaahin aad iyo aad u badan u baahan. Markaas taa waa laga qaadanaya oo aayaadka loo daliishaday ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya bay xataa culimmadu yidhahdeen waxa loo yaqaano asharika, dadku inay wax isku darsadaan xoolo, iyadana asal bay u tahay bay culimmadu leeyihiin, oo fido iyo silfar ay wada leeyihiin ayay nin u dhiibteen. Inkastoo culimmadu ay qaarkood diideen ay yidhahdeen shariko markaa daliil markaa uma aha markaas waaya. Marka taasna iyaduna markaa waa mid kale oo laga faa'idaysanayo o laga qaadanay. Falyaatikum markaa ha idiin keeno birisqin risqi, risqigaasoo minhu isaga xaggiisa markaa ka ahaada. Waaya walyatalafaf markaa ha xeeladaysto oo markaa ha isdhuubo, qof markaa is ilaalinaya markaa ha noqo. Walyatarafaq fi ariiqi wa fi lmadiinati walyakun fii sitrin wa kitmaanin, qof isdhowraya markuu dariiqa socdo iyo magaalada dhexdeeda oo is asturayo o isqarinaya markaa ha ahaado. Walaa yushcirana yaanu dareensiinin bikum idinka axadan qof oo min annaasi dadka ka mid yaanu idiin sheegin, yaanu idin dareensiinin. Waaya maxaa yeelay inahum iyagu in yadharuu calaykum, ay ina ahla alqaryati magaalada dadka joogaay, in yadharuu calaykum haddii ay idinka adkaadaan amba haddii ay idin ogaadaan, yarjumuukum way markaa idin rajminayaan, markaas kuwa idin dilaaya oo dhagax markaa idina dhacaaya ayay markaa noqonayaan. Haye aw yuciiduukum ama waxay idiin celinayaan fii millatihim diintoodiiyo, walan tuflixuu mana liibaani doontaan Idan in cudtum fii millatihim, haddii aad diintooda u laabataan, abadan weligii markaa ma liibaanaysaan. Halkaa markaas walan tuflixuu idan abadan ayaa kitaabka Adwaa'ulbayaanka Asheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti wuxuu leeyahay: mas'alatun akhada bacdu alculamaa'i min hadihi alaaya ana alcudra bilikraahi min khasaa'isi hadihi alumma. Wuxuu wax laga qaadanayaa aayaddan walan tuflixuu idan abadan qofka in loogu cudur daaro ikraah. Qofka haddii wax lagu qasbo oo la yidhahdo waxaa qasab ku samee, oo kadibna wixii uu sameeyo waa loo cudur daarayaayo markaa ma loo qabanayo. Oo waa maxay arrintaas? Markaa wuxuuhi waxay ka mid tahay khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed baa arrintaa lagu gaar yeelay. Oo ummadihii hore markuu Ilaahay uu leeyahy, markay leeyihiin walan tuflixuu idan abadan, haddii diintiinni laydinku qasbo in tii hore laydinku celiyo mana liibaani doontaan, halkaa waxaa laga fahmayaa oo laga qaadanayaa daahirun fii ikraahihim calaa dalika wa cadamu tawaaciyatihim, iyaga inaan loo oggolayn markaa in la qasbo, in waxaan ay yeelaan marka lagu qasbo ay sameeyaan inaan loo oggolayn baa markaa laga qaadanaya. Fadalla calaa dalika calaa ana dalika alikraahu laysa bicudrin. Haddii la juujuubo oo la qasbo, qasbitaankaas iyaga inaanu cudurdaar u noqonaynin oo aanu Ilaahay ka yeelaynin baa markaa bartaa laga qaato. Oo wuxuu soo deliishanaya xadiiskii ahaa ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Ummatii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda Nebi Maxamed in lagu gaar yeelay baa laga qaadanaya. Arrintaasina shuruud bay leedahay. Qofka haddii maanta loo yimaado oo lagu dhahdo waxaan samee, ma odhanaysa waa lay qasbo, shuruud baa u taala. Oo tusaale ahaan haddii lagu dhahdo halkan waxaasaad samaynaysaa, haddii aad samayn weydina waa lagu mustaafurinaya, ma odhanaysa si aan leeyahay mustaafirin waana waxaan sameeya. Waa inaad mustaafirinta aad doorataa in lagu meelka lagu geeyo. Haddii lagu dhahdo xoolahaago dhan baa lagala wareegayaana ee xumaantan sameena, waa inaad tirahdo xoolahayga la wareego oo qaata. Marka qofka hal marun baa loo ogolyahay ikraah, waa haddii qofka la dilaayo oo kow lagaga siinaayo. Haddii aad xaqiiqsato in lagu dilaayo oo nafta lagaa qaadayo, xumaantii ay kuu sheegayeen sida inay ku dhahdaan diinta cay oo kale, waa qofki markaa way u bannaantahay oo diintii intuu caayo ayaa. Laakiin waxaa shardi ah markuu diinta caayo inaanu raalli ka ahayn oo qalbigiisu aanu raalli ka ahayn. Waaya waxaa kaloo qofka u bannaan inaanu diintii caayinay inta la dilo kow lagaga siiyo inuu shahaado qaato oo Ilaahay agtiisa markaa darajo weyn qofkaasi markaa uu ku yeesho, taasna way u bannaanta. Marka walaakin man sharaxa bilkufri sadran man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran bay suuratu Naxli ugu tegi doonaa insha Allah, iyo shuruudda culimmadu markaa uu sheegeen. Walan tuflixuu idan abadan. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala wakadalika, ay wakadalika, sidaas oo kale ayaanu acarnaa u ogeysiinay calayhim dadkii markaa dhallinyaradii asxaabulkahfiga waxaan u ogeysiinay, ay ahlalqaryati, dadkii magaaladaan u ogeysiinay. Waaya liyaclamuu, si markaa ay ugu ogaadaan, anna wacd Allaahi, Ilaahay wacdigiisu, xaqun markaa xaq markaa inuu yahay, wa anna saacata, saacaduna, laa rayba wax shakii fiiha dhexdeeda inaanu ahaanin. Id waqti baanu markaa ogeysiinay yatanaasacuuna, dadkii wakhtigaa joogay ay ku doodayeen, baynahum, iyaga dhexdooda ay ku doodayeen, amrahum amra alfityati, dhallinyarada arrinkeeda marka ay ku doodayeen. Oo faqaaluu, waxay idhaahdeen: ubnuu, dhisa, calayhim, asxaabulkahfi korkooda waxaad ka dhistaan, bunyaanan, dhismo markaa ka dhisa. Rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu ku cilmi badan, bihim, nimankaa dhallinyarada marka arrinkooda. Qaala aladiina, kuwii waxay idhahdeen, halabuu, u qaalib noqday oo ku adkaaday, calaa amrihim, calaa amri asxaabiilkahfi, asxaabulkahfiga arrintooda kuwii ku adkaaday baa waxay idhaahdeen: lanattakhidanna, wallaahi waanu ka samaysanaynaa, ayaanu ka samaysanaynaa, calayhim, asxaabulkahfi korkooda, masjidan, masjid baanu markaa ka yeelanaynaa, ayaanu ka samaysanaynaa.
Halkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa sidii loo ogeysiiyey oo waxa dhacday markii ay soo tooseen oo wiilkii iyo midkii iyaga ka mid ahaa la soo diray oo lasoo fasaxay oo magaalada xaggeeda markaa loo soo fasaxay oo magaaladii uu soo galay isagoo lacagtiisii markaa sita ayaa wa kharaja yamshi fii hayri aljaadati xata intahaa ila almadiinati. Wuxuu soo maray magaalada waddadii uu ka yaqaanin maahayn waddo kale oo luuqluuqu markaa soo maray. Magaaladana Daqsuus iyo waxyaaba noocaasa magaceeda markaa ku sheegeen. Wuxuu yimi dadkii oo isbeddelay, ilan 3 qarni ka badan ayuu meesha ay ku jireen. Ummaddihii isbeddelay oo jiilan bacda jiilin wa ummatan bacda ummatin ah oo waddankii iyo wixiiba isbeddeleen buu markaa ninkii markaa uu soo galay. Kadibna magaaladii oo isbeddeshay oo wuxuu ka garanayo iyo dhismaheedii waxeeduba aanay waxba ka jirin buu soo galay, cidna aanu ka garanayn, kuwii khaaska ahaa iyo kuwii caamka ahaaba. Wuu wareeray markaa ninkii, wartaloma anigaa waalan mise balaaya ay taabatay mise waan riyoonayaa? Su'aalahaasu markaa isweydiinay. Markaasaa wuxuu leeyahay: wallaahi maa bii shayun min dalik wa ina cahdii bihadihi albaldati cashiyatu amsin calaa gayri hadihi sifa. Wuxuu leeyahay anigu mana waali, wax kalena iguma sugnaa, magaaladanna wuxuunbaa iigu dambaysay hal maalin ama gelin baan ka soo maqnaaba, maxaa dhacay? Wuu isla sheekaysanaya. Wuxuu soo socdaba ninkii xoolihii ayaa wuxuu la soo qastay markaa nin oo cunto iibinayey buu u dhiibay lacagta. Markuu u dhiibay buu wuxuu ku yidhi: iga iibi cuntada. Ninkii markuu lacagtii uu watay uu sidaa u arkay ayaa ankarahaa wa Ankara darbahaa. Lacagtiina wuu la yaabay noocay tahay iyo siday u eg tahayna wuu la fajacay oo wuu la yaabay. Kadibna ninkii ku xigay oo dukaanka ku xigay haystay buu markaa u dhiibay oo uu ku yidhi: war bal waxan uu ninkani wax igaga iibsanaya bal eeg. Lacagtii baa markaa la isu dhiidhiibay markaas, kolba mid baa eega, kolba mid baa eega, dadku waa yaabayi. Waxay yidhahdeen markaa: lacalla haada wajada kanza, waar waxaa laga yaabaa ninkani inuu xoolo kayda uu helay oo buuraha intuu tegey uu dahab iyo wax uu kala soo baxay iyo fido iyo wax la mida. Fasa'aluuhu can amrihi wa min ayna lahu hadihi annafaqa. Waar maxaa tahay bay ku yidhahdeen, waxana xaggee aad kala timi? Ma kanzi iyo kayd aad la soo baxdaybaa? Adigu yaa tahay? Ninku wuxuu yidhi: anugu magaaladan baan u dhashay, hal habeen amba hal maalin baan ka maqanay gebigeedaba. Haa, ninkii Daqyaanuus ahaa ee boqorkaasoo magaalada ma xukumo buu yidhi markaas. Dadkii markaasay yaabeen markaas. Fanasabuuhu ila aljunuuni faxamaluuhu ilaa waliyi amrihi. Nin boqoro oo 309 sannadood ka hor joogay ayuu leeyahay ninkan soo magaalada ma xukumo. Halkaasaa markaa lagu fahmay markaas. Dadkii waxay dhahdeen markaa ninkan wuu waalan yahay, ninka meesha xukumo markaa ha loo geeyo. Kadibna ninkii baa loo geeyey. Fasa'alahu can sha'nihi wa khabarihi xataa akhbarahum biamrihi. Arrinkiisii iyo sha'nigiisii iyo wixii oo dhan ayuu markaa uga warramay markaas. Markii uu uga warramay ee arrintiina uu ogeysiiyey ayaa waxaa la sheegaa markaa ninkii beledka xukumayey oo ay culimmada qaarna leeyihiin muslim buu ahaa, qaarna ay leeyihiin gaal buu ahaa, ayaa markaa raacay. Waa Tiidosiis magaca noocaasa markaa lagu sheegaa. Ninkii inuu raacay oo godkii uu la tegey oo nimankii uu la soo ogaaday iyo inuuba indhabeelay aanu raacinba isla markiiba, labadaba markaa waa la sheegaa. Ninkii markaa markii uu raacay oo dhallinyaradii godkii ugu tegey wax yar kadib, nimankii markaa dhallinyarada ahaa godkii ayuu Ilaahay ku oofsaday oo halkii ay markaa ay ku dhinteen oo naftina markaa ay kaga baxday. Allah markaa wuxuu leeyahy: wakadalika, sidaas oo kale aanu caharnaa u ogeysiinay calayhim dadkii dhallinyaradii asxaabulkahfiga ahaa ahlalqaryati, magaalada dadkii joogay sidaasaan u ogeysiin, liyaclamuu, si ay u ogaadaan, anna wacda allaah, yacnii dadkan oo bacfiga inkiraayay oo nimankan dhallinyaradan ay ka soo jeedeen, si ay u ogaadaan Ilaahay wacdigiisa oo aysan soo saaridda ahay inay markaa xaq tahay, oo mid dambaaba bacfi ugu filanba. 309 sannadood bay hurdeeni, haddana Ilaahay baa soo nooleeye, middan wax lagu cibro qaatay inay tahay wey. Waana saacata, saacaddii qiyaamuhuna laa rayba wax shakii fiiha dhexdeeda inaanu ahaan. Id waqti ayaanu markaa ogeysiinay yatanaasacuuna ay ku doodayeen dadkii baynahum, ay ahla daalika zamaani, dadkii wakhtigaa joogay baa waxay ku doodayeen baynahum, dhexdooda waxay kaga doodayeen Amrahum amra alfityati, nimankan dhallinyarada ah arrinkoodii ka doodayeen. Ama amrahum waxaa loo celin karaa sida Xaafid Ibnu Kathiir uu sameeyey, ay fii amri lqiyaamati, qiyaamaha arrinteeday ka doodayeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ubnuu dhisa calayhim asxaabuulkahfi, korkooda waxaad ka dhistaan bunyaanan, markaa dhismo markaa ka dhis. Rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu markaa ku aqoon badan bihim, nimankan dhallinyarada arrinkoodii. Marka halkaa in laysku khilaafo oo dadka ay laba markaa u qaybsameen ayaa markaa halkaa markaa ka muuqata. Marka aclamu bihimna in loo celinaya dhallinyarada oo amrahum id yatanaasacuuna baynahum amrahum, arrinkaasi arrinka dhallinyarada uu yahay wixii laga doodayay ayaa aclamu bihim markaa laga qaadanaya oo laga fahmaya. Marka markii lagu dooday nimankii dhallinyarada ah arrinkoodii iyo xaqiiqadoodii waxay ahaayeen, markii la isku riixriixay oo laga dooday, wax badan la iska weydiiyey, ayaa maxaa dhacay? Qaala aladiina kuwiibaa waxay yidhaahdeen halabuu ku adkaaday calaa amrihim, asxaabulkahfi arrintooda kuwii ku adkaaday ayaa waxay yidhaahdeen: lanattakhidanna, wallaahi waanu samaysanaynaa, ayaanu samaysanaynaa calayhim asxaabulkahfi korkooda waxaanu ka dhisaynaa, ayaanu ka samaynaynaa masjidan, masjid baanu markaanu ka samaynaynaa. Marka halkaas in qabri dushiisa masjid laga sameeyo ayaa aayaddan lafdigeedu uu tilmaamayo, oo dadkaasi ay leeyihiin, dadkii wakhtigaa joogay ay leeyihiin lanattakhidanna calayhim masjidan, ayaa dad baa markaa soo deliishaday. Dad muslimiin oo wakhtigan jooga ayaa waxay yidhaahdeen masaajid korkiisa qabri, meel qabri ku jiro korkiisa masaajid markaa waa laga samayn karaa. Marka masalada iyo faahfaahinteedii axaadiidta ku soo aroortay, madaahibta iyo culimmadii waxay ka yidhaahdeen, iyo waxyaabaha lagu bushinayo qowlkooda baatilka ah iyo waxyaabahaasoo dhan aynu bartaa ka sii wadi doonaa. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.